Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas waxay noo heesaa maanta. Faaduma Haas waxay noo heesaa skin whitening anti aging face mask, insha Allah. Face maskigan waa skin whitening, wuu ku cadeynaa, anti aging waaye oo da-di wuu yareynaa. Runtii da-daada aad ayuu u yareynaa, midab yaro macaan badan oo ku siinaa, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajaynaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Maskigan waa mask aad u fudud, easy ah, oo aad jikadaada aad ka helaysid, haddana fitamiin aad u fara badan oo ku jiro, insha Allah, oo sidoo kaleentana whitening ah oo ku cadeynayo. Sidoo kaleenta maaskan wuxuu sameynaya in da-daada inta aad jirtay 20 ayuu ka dhimaa, insha Allah. Weliba da-daada aad ayuu yareynaa, waayo laba shay oo da-da yareynayo ayaan ku dari doonaa iyo shay kaleento oo wejigaada liisho ka dhigayo. Runta maaskan, maasha Allah, qualitygiisa kheyra caadi maaha, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Sidoo kaleenta maaskan wuxuu kaa dhaqaa madmadowga, daxasha wejiga kaa koro, waxyaabahaas qayirnaanta, wixii wejiga oo leeyaho wasaq oo dhan wuu kaa nadiifinaa. Wejigaada weji aad u cad oo dhaldhalaalayo oo da yar oo kadkaduudkii iyo waxyaabihii xumaay dhan wejigaada ka nadiif garoobiyo, nadiif noqdiyo noqonaa, insha Allah, dhaldhalaalka leex, insha Allah, ona cusub, okay, oo cusub, insha Allah. Maaskeena muxuu ka kooban yahay? Maaskeena wuxuu ka kooban yahay waa digirtan suugada laga sameysto. Digirtan faytamiin aad u fara badan ayaa ku jiro. Af Carabi ee cadas ayaa lagu dhahaa, laakiin af Soomaali wax lagu dhaho makasaayo, okay. Digirtan cadasta ah waaye, suugo ayaa laga samaystaa digirtan. Maasha Allah, faytamiino aad u fara badan ayay leedahay. Sidoo kaleenta whitening waaye oo 100% way ku cadeynaysaa oo dhaldhalaal aad u qurux badan ayay ku siinaysaa. Digirtan sidoo kaleenta ee anti aging waaye oo da-di way yareynaysaa, oo da-daada inta aad jirtid 20 ayay ka dhimaysaa. Waa wax laysku hubo, maasha Allah, tabaaraka Allah. 50 jiroo kaleenta haddaa u eg tahay, haddaa maaskan laasintid, isheeg waxaa u ekaanaysaa gabar 30 jir ee camal, oo da-di wuu kaa khafiifinaa, dhaldhalaalkii iyo waxay isu kaa daraysaa iyo da-yaraantii iyo faytamiino aad u fara badan, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa digirtan, af Soomaali waxaa ku dhahnaa salbuko, okay. Salbuko waa digirtan oo greenka ah waaye, waa salbuko. Salbukadan faytamiino aad u fara badanaa ku jiro, kaa ah ku jiro, mala soo koobi karo fitamiinadiisa, laakiin fitamiinka ugu faraha badan oo ku jiro waa vitamin B, mafahanti? B1, B2, B3, B6. Fitamiin aad u fara badanaa ku jiro isheeg digirtan, oo wejigaada fitamiin aad u fara badan oo ka helaa. Gabar yar oo baby oo ubax ah oo liisho ayuu wejigaada ka dhigaa, waayo fitamiinadaas aadka u fara badan ayaa kaa caawinaya inay da-daada dhalan yaraato, insha Allah. Oona wayna ku cadeynaa skinka, maqaarka isheeg oo qalafsan oo kaleenta wuu kaa dejinaa. Skin khafiif ah ama maqaar khafiif oo cuseeb ah ayuu ku siinaa, insha Allah. Inta sidoo kale waxaa ku haysanaa rice powder ama rice flour, sidaa u taqaanid. Waa bariiska budada oo la shiiday. Waa bariiskeena caadiga ahaa oo guriga ii yaalay ayaan shiiday, okay. Aan shiiday ayaan waxaan ku shiiday blenderka oo sheeg oo heelka iyo qorfaha, waxyaabaha qalalan lagu shiido ayaan ku shiiday. Rice powderkaas ayaan isticmaalaa, anaa saas budo uga dhigtay. Rice powderka waa anti aging, waa whitening, waa ku cadeynaa. Sidoo kaleente isheeg wuxuu ku siinaa isheeg da-da inta aad jirtid 10 sano ayuu ka dhimaa bariiska. Sidaas ayaa laisku wada raacay, insha Allah. Tijaabadiisa waana whitening, wuu ku cadeynaa hadduu ilaa yiraaho. Khayr caadi maa digirtan. Sidoo kalenta waxay kaa caawinaysaa, digirta waa ogtihiin saliidda dhuuqda, haddoo wejigaada skin oil oo yaho kale, xitaa saliidda wejiga oo hadduu ku badan yahay wuu kaa dhuuqa. Wejiga hadduu saliid leeyahay wuu kaa dhuuqa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa melek, caano.
Caano ayaa inta ku haysan, caano oo dhaay ah inta ku haysanaa. Ani caano dhaaya u kasaa marka af Soomaal ku sheegaayo. Dadka waxay dhahayaan caano dhaay maxaa la dhahaa? Fresh milk aa dhihi karaa, wax kale ma ku sheegi kari. Haddaa Soomaal maga koley magaca ka bedesheen dhaayada ma kasaayay. Caanaha oo miliga oo freshka ah waaye, oo isheeg oo lo'da laga soo lisay, aan weli halaabin, aan isbedelin, oo freshka ah waaye. Melkaas caanahaas caadiga ah waaye, wax kale ma ahan. Meliga sheeg muxuu qabanaa? Lambar 1 waa whitening, laysku hubo. Lambar 2 waa glowing, okay? Whitening wuu ku cadeynaa. Lambar 2 glowing oo 100% ayuu leeyahay caanaha meliga ah. Glowingka haddii inaa fahanta aa rabtid, waa dhaldhalaalka wejigiioo weji cusub noqdo. Skinka aa marisay cuseebo noqonaa, wuu soo dhaldhalaalaa, inuu cuseeb cuseebkiisa yahay wejiga la dareemaa, dhaldhalaal ayuu siinaa. Sidoo kaleente anti aging waay melaga, oo wuxuu sameynaa wejigaada hadduu duuduub leeyaho kaleente wuu feereynaa oo duuduubkii wejiga wuu ka saaraa, okay? Marka wejigaada weji aad u qurux badan ayuu noqonaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan ay fahanteen. Maaskan qof oo skin oil ah iyo qofkii dry skin ah way marsan karaan. Haddaad skin oil aad tahay oo kale, meeshaan aniga caanaha kaga qasanayo, adi waxaad ku qasanaysaa rose water. Haddaad dry skin aad tahayne ama normal skin aad tahayne, melaga ayaa ku qasanaysaa ama caanaha. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa ii fahanteen. Asxaabe, bariiska waa noo shiidan yahay. Digirtan waa noo shiidantaa iyo tomaatana iyadoo diyaar oo shiidan. Powder ayaa ka dhigaysaa, blenderka ku shiidaysaa. Intan digirtan oo kaleenta ayadana haddaan shiiday, saacaddan idinla hadlaayo. Waatana blenderka igugu jirtaa, waa shiiday. Tan iyo tan way isleeyihiin, tan iyo tanna way isleeyihiin. Kanna waa bariiskii rice flour waaye. Insha Allah hadda waa isku dardarsanaynaa ilaa fool ku taal il il. Qaada inta ku haystaa, waa ujeedaa, waa hal qaado wax dhiman oo digirtii ay cadasta ahayd iyo hal qaado kale oo wax dhiman oo digirtan salbukada ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa macal gacmaha haddaa u rabtid inaa hal hal qaado ka dhigtid naqanee, insha Allah. Kan waa hal qaado wax dhiman oo rice flour ah. Waa bariis waan shiiday, bariiska caadiga aan karsanaynay oo aan shiiday waaye. Afaarahan ha dhaliilsanin, insha Allah. Si weyna ku caddeynaa, adaaba isjeclaan doona hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan sameyneynaa melagii ayaan kusoo shubaynaa hal qaado, laba qaado oo melag ah, insha Allah. Si fiican isku dhex gelinaa. Sadar muuqda hee, su-aal ka dhanbay Soomaali tiray, insha Allah. Inuu biyo saa'id noqdo lama rabo oo kaa soo dadareeraa. Haddaa biyo ka dhigtid uu kaa soo daadaadanaa, inuu kaa soo daadaato lama rabo. Si fiican u burburi, si fiican isku dhex qaadsiiyo, insha Allah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Digir waawey dhuuqii mohe caanaha wax yaraan ku daraa. Digirahan ayakaaba shaambo wataan, ma fahanti? Ayaga iska xumbeynaayo, abuuristooda saas way ku dhaqaayaan, maasha Allah. Ujeedaa, maaskeena diyaar waaye, ready waaye, ready, ready. Nafsoo kala daadanaya la rabaa, ujeedaa. Laakiin biyo aan saliid oo daadanaya ha ka dhigin. Hadhowta markaa wejiga marisid wuu kaasoo titifqa oo dharkii uu kaaga dheelaa. Waxaa sameynaysaa, shek wejigaada waa soo dhaqaysaa oo make up iyo indhakool iyo wax alaale wuxuu leeyahay kasoo dhaq wejigaada. Wejigaadii oo nadiif ah waxaa sameynaysaa, maaskigii ayaad marinaysaa. Markaa marisid, waxaa aad sugaysaa 10 minute ama 10 daqiiqo. 10 daqiiqo wixii ka dambeeya waxaa sameynaysaa massage. Wejigaada ayaad ku masaajeynaysaa. Isheg maaskigii aa marisay ayaad ku masaajeynaysaa, waa qaadaysa, wejigaada ku masaajeynay. Markaa marisay kadib, 10 daqiiqa markay kasoo wareegtay kadib ayaa massage wejiga ku bilaabaysaa. Qiyaastii 2 daqiiqo camal ayaa wejigaada ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysid kadib, Waxaa sameynaysaa shukumaan yaroo qalalan, qalalan aan dhihnay, oo qoyan oo biyo leh. Biyaha shukumaanka dhexgelinay, waa majoojinaysaa, oo yaro qoyan sax. Markaas kadib wejigaada ku tirtiraysaa. Shukumaankaas wuxuu la tagaa waxaa beriga dhan masaajeynaysa iyo wasaqda wixii soo fofoqay iyo daxal iyo waxyaabahaas ayuu shukumaankaas qoyan kaa tirtiraa. Shukumaanka oo qalalan ha ku tirtirin, laakiin shukumaanka oo qoyan wejigaada ku tirtir. Ee maaskiga ka tirtiraysaa. Markaa ka tirtirta kadib, biyo caadi ah wejiga iska raacsiinaysaa. Dhalla haddaadan noqonin oo gabar yaro ubaxoo qurux badan haddaadan noqonin, iga bedel Faadumahaas insha Allah. Isbuucin waxaa marsan kartaa saddex jeer insha Allah, oo wax dhib ku yeelaya ma aha. Waa marsan kartaa oo wax barbaleem ah ma laha, oo wejiga xitaa maalin kasta hadaa marsad wax ma ku yeelayo, okay? Waayo waxa oo isheeg wejiga hadda dafiisha la gaarsiinayo kuma jiro insha Allah. Waana organic oo dabiici waa dhammaantooda, chemical kuma jiro. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaad uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaas tuu oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba yaan la ila dhaafin. Hee ya igu garab istaaga iyo commenti. Fi amaan Allah.